Saacado badan oo socday, 2 saacad ilaa 3 saacadood oo qaatay. Double standard lahaa, kor ilaa hoos. Marka hore waxaan rabnay hal standard inaan sameyno qaybta hoose, laakiin ayadaa waxay dooratay double standard maadaama ay geli rabtay.
Dakhtarka la wareysanayo waxaanba aad ula yaabanahay marka uu hadlayo, asagii ayaaba boodboodayaba. Wuxuu taagan yahay double standardka 90% lagama badbaado.
Aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu arko uu leeyahay dareenkayga ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkii laga beerow, aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo ismaqalkeennaba idiin soo gaarayo. Muuqaalada halkaan idinkugu hayo maanta waa ay kala duwan yihiin. Kan ugu horreeya haddii aan soo qabtana waa gabadha caanka ka ah barta TikToka, baraha bulshadana halkaasi ka maaweeliso dadyow aad u tiro badan, gaaraya malyan, korna usii dhaafaya. Gabadhaas oo lagu magacaabo Mrs Wall, magaceeda saxdana uu yahay Najma, ayaan idinkaga hayaa akhbaartii ugu dambaysay iyo qalliinkii ee gashay ee ku saabsanaa faruuryaha iyo xaaladeeda oo maraysa meel halis ah. Haddaba daktarkii qalliinka ku sameeyey ayaa ka hadlay, sheegayna in halis ugu jirto in gebi ahaanba afkoo idin laga jaro. Muuqaalkaas iyo muuqaalo badan ayaan jecelahay inaan halkaa idinkula wadaago. Inta aan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay ee aad maanta soo booqatay channelkanaga Caaisha Lifestyle, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto channelkana, aad subscribe saarto. Sidoo kale waxaan ku leenahay muuqaalka like saar si muuqaalkaa noogu gaaro saaxiibo badan adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Kuna soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo, muuqaalka ugu horreeya ayaa wuxuu yahay Mrs Wall xaaladeedii ugu dambaysay. Sida aan wada ogsoonnahay, waxa ay gashay qalliin weliba ay ku weynaynayso bishimaheeda, ayada oo u aragta bishimaha waaweyn inay tahay qurux ku soo kordhayso jirkeeda. Waxaase arrinkaasi qaba gabdho badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan qalliinkaasi isku sameeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa qalliinka ay isku samaysay in lagu magacaabo double standard, kaas oo inta badan dadka isticmaala ay ku raadiyaan wax la yidhaahdo mataano. Waxaa la sheegay in ay isku diyaarinaysay inay guur iyo guri ay gasho, weliba ay nolol la wadaagto mid ka mid ah wiilasha asaageeda ah. Waxaase muuqaalkaasi ka hadlay dakhtarkii qalliinka ku sameeyey, asaga oo sheegay in qalliinada noocan oo kale ah ee double standardka ah halis yahay, 90%na aysan dadku ka badbaadin, ay u badan tahay maanta in gebi ahaanba faruuryaha laga jari doono. Waa siduu hadalku dhigay. Bal muuqaalkaasi ayaan jecelahay marka hore ani adigaba inaan isla daawano.
Garabkayga taagan dhakhtarkii qaliinkaas sameeyey, shaqadaas qabtay, balse sheekadeeda ama dhacdadan wax badan ayaa kaaga qarsoon, laakiin muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sida ay wax u dhaceen iyo sababta kaliftay iyo nooc walba oo meeshaas wax ka dhacay. Garabkayga waxaa taagan Doctor Royal oo ah milkiilaha xarunta Tasniim oo lagu fuliyo in wejiga dadka duqoobo afka loogu weyneeyo, wejiga dadka loogu yareeyo. Doctorka oo arrimahaas ku takhasusay, qaliinkana ku sameeyey Miss World ayaa dhinacayga taagan. Doctor, soo dhowow.
Aadaa u mahadsan tahay. Operationkan horta wuxuu socday saacado badan oo socday, 2 saacad ilaa 3 saacadood oo qaatay. Double standard lahaa, kor ilaa hoos. Marka hore waxaan rabnay hal standard inaan sameyno qaybta hoose, laakiin ayadaa waxay dooratay double standard maadaama ay geli rabtay aroos, ay geli rabtay. Odagiina wuu imaaday, mataane iyo waxbaan xariiftamayaa ay tiri. Si mataanaha uu u fududaado double standard u baahannahay. Qarash badanaa ku baxay, digniinaan siinay. Hadda sida sawirka hadda kaaga muuqato, operationka wuu qaqaldamay, faruurihii waa baradeen, dhacaanaa ka socdo, halisay ku jirtaa. Waxaa macquula afka in laga wada jaraa dhici.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Haddaba waxaan aad ula yaabay qaabka uu u hadlayo dakhtarkan. Inuu asaga yahay ma xaqiijin karo dhakhtarka qaliinka ku sameeyey Mrs Wall iyo inuusan ahaynba, laakiin waxaad ka dareemaysaaba in uusan ahayn mid deganaan leh. Si maskixiyanna waxaad moodaaba inuu aad u fudfudud yahay. Wuxuu yidhi qalliinkan 90% lagama badbaado, gacnaha sidaana lahaa, lugihii sidaana lahaa, waa ciyaalka xaafadda.
Talow kani takhtar miyaa mase waa iska ciyaalka xaafadda jeclaystay in uu isku sheego inuu yahay takhtarka qaliinka ku sameeyey Miss World? Bal qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa haddii ay run tahay iyo haddii ay tahay mid dhalanteed ahba. Haddaba waxaa laga dayrinayaa xaaladda Mrs World, lana sheegay in qaliinkii uu gebi ahaanba naqday mid qaldamay, faruuryahana ay ka socdaan dhacaan, lagana yaabo in faruuryaha laga wada jaro. Haddaba waxaan kaloon halkaa idinkugu hayaa muuqaal kaloo kaa yaamin doono oo ah mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo sheegtay in wiil aragtidii ugu horraysay ee ku jeclaatay, in muddo ahna ay ku qaadatay qaabkii xiriirkeeda ay ula wadaagi lahayd, kadibna ugu dambeyn oo xiriirkii gabadhii uu ka aqbalay. Haddaba markii uu ogaaday wiilka in gabadha si dhaba u jeceshahay ayuu wuxuu bilaabay in uu falal fool xuna ula yimaado, kadibna ka dalbado in uu gogol la wadaago asaga oo ajnabi ka ah. Gabadhiise waxay sheegtay in ay ka biyo diiday, ugu dambeynna ay ka gaabsatay. Kadib waxa ay sheegtay in wiilkii maalin maalmaha ka mid ah uu u keenay hadiyado oo ah dhar kala duwan ee hablaha xirtaan, hadday tahay dharka hoose iyo dharka sare intaba. Gabadhiisa waxay sheegtay inay ku faraxday markii uu dharkaasi uu u keenay, kadibna ay istiri, "Ilaah baa kuu soo rujuuciyey oo waa uu ku jecel yahay." Gabadhii waxay sheegtay mar allaala markii ay dharka xiratay in halkaasi ay ka bilowdayba in ay ninka usii waalato. Waxay tidhi, "Meel allaala meeshii uu joogo ayaan uga daba tagaa, wax walba oo iga dalbadana waxaan arkaa anigu u samaynayo." Muuqaalkaas xanuunka badan ayaan jecelahay inaan isla daawano.
Aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu i arko uu leeyahay dareenkayga. Ninkan horta markuu isixiray kadib meel walba oo isoo waco oo yiraa iigu imow, halkaasaan joogaa, iigu imow, waa ordaa, waa u tagaa. Waxyaaba anshaxa ka baxsan oo ila soo aadaa. Anigii waxaan is arkayaa diyaar u noqonayo, ilaa qof sixrana ahay aniga, maskaxdayduba asagay jirtaa oo qof isxakameyn kara maahi. Aniga marka waxaan ahay gabar oo la sixray. Dhammaan waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay muuqaalkan sii share gareyso. Wallaahi qisadan si dhabay iigu dhacday. Magaceyga waa Muno Cabdinaasir Maxamed. Waxaa ay haysto maantay arrin cajiiba aan rabaa inaan dadka shacabkii ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. In wiil baa jeclaaday, meel aan isku soo aragnay, waa jeclaaday, in badan aan wada soconay. Barnaamij oo wuxuu igu dayay maalaayacni iyo wax khiyaaliya inuu barnaamijka wuxuu ahaa yacni aan wada noolaano, ani haddaa i jeceshahay oo ii baahan tahay, inuu jacaylka iyo baahida aan u qabo oo iga faa'iidaystuu rabay. Aniga marka jacaylaan u qabay dan kadib muddo saan u daba socday, u daba socday, alcamuum wuxuu sameeyey aniga xoogaa marka waa ka gaabsaday, waa kala ciif, yacni sida hore uma aana noqon. Waxyaabihii uu ila yimid waxaa ka mid ahayd aniga asagoo isqabin oo habeen guri ku wada sheekeysanayno uu dhahay aan wada raaxaysano, waxyaaba anshaxa ka baxsan oo dhaqan xumaa. Aniga dareenka iyo markaas baahida iyo jacaylka u qabo raba inuu iga faa'iideysto. Marka alxamdulilaah, Ilaahay qadartiis maba dhicinba. Dan wuxuu sameeyey aniga xoogaay waa ka gaabsaday, waa ka laciifsaday, sida hore ma aanan u ahayn. Marka dhar iyo alaab iyo hadiyado iyo adduunyo ii keenay. Waxaan is dhahay maasha Allah, ninkii Ilaah baa kuu soo jeediyo oo kuu fiicnaa. Aniga marka sidii hore sidaa ahay waaba kasii daraba, ilaa sixir iyo balaayuu iisoo hoosgeliyey. Anigii waa xanuunsada, waa jiraday. Haa, waxyaaba sixir iyo waxyaabahaasuu ii adeegsaday. Bes ani waxaan sameeyey, waa baxay, meel cilaaja qur-aan saaraa tegay. Macalinkii qur-aan saara wuxuu dhahay sixiraa ku haysto, marya saas saas noocaana ma lagu keenay? Yacni maryihiina googaradaasa hadda kamid ah iyo diriceeda oo sad ah iyo halkanaa taraaxadeeda, maryahaasaa hadda kamid ah. Googaradan waaba la yaababa markuu ii keenay. Nin googarad keenaya waa anagoo sida iskaga yaabana isdhahay jacaylkaaga maadaama uu yahay dhibaato kulama rabee, iska qaado. Sidii aan dhowr jeer googaradii u gashtay, anigii waaba kasii daraba. Heer waxaan gaaray meel walbuu jiro oo aan ka raadsho. Anigii wareer rafaad.
In badanoo isoo silciyey, isoo rafaadiyey. Marka dharkan waa dhar uu sixir iisoo marsiiyey oo uu waxyaabihii hore aan ku hayay waxyaabo ka daranba uu iisoo adeegsaday, sixir uu iisoo adeegsaday. Marka ninkaas wax la dhihi karo bini aadan maba ahanba. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in niyadeeda Ilaahay ii qaboojiyo, iisoo duceysiin. Oo alxamdulilah hadda waa roonahay, waa lay qur-aan saaray, qur-aana ilaa ay hadda igu socdo. Shiiqu wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay shiiqu horeuba ka sheegaba, saddex shay ma laguu keenay? Haayaan dhaha shiiqow, saddexdii shay oo lagu keenay sixiraa laguu soo marsiiyey u dhaha, oo ninka sixiruu kuu soo marsiiyey. Shiiqa maryaha wuxuu dhahay gubuu i dhahay, maryaha hadda saa ujeediin waa gubayaa. Marka uu isixiro kadib waxaan sameeyey aniga marka uu isoo waco, yacni aniga dhan waa naxaa, waa aniga dhan waa kala badbadanaa, waa farxa, aniga dhan waa ordaa, waa u tegaa. Waxyaaba anshax ka baxsan oo ileeyahay aan sameyno. Aniga alxamdulilah qof iimaana laha ahay, Ilaahayaa i celiyey, Ilaahayaana iga qabtay. Waxyaabo anshaxa ka baxsan oo 24-ka saac igala daba wareegi jiro, bini-aadanimada aan ku jirin, sida aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxaysano, aan kuu galmoodo, oo markuu i arko uu leeyahay dareenkeygaa kacaya saan waaye. Aniga marka alxamdulilah waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa oo aan idiin soo hor fadhiistay in la ii duceeyo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed uga digayaa in ragguma wada xumaa, laakiin ragga qaar inay yacni ay jiraan inay gabdhaha duruufo uga faa'iideysanayaan. Inaan u sheegaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ragga xun ay iska ilaaliyaan. Raguma wada xumaa, laakiin qaaraa xun oo sixir iyo balaayo ku adeegsanaya, sida hadda ninkan oo kale. Wax uu ii reebta haba yaraatee ma jirto. Ninkan horta markuu isixray kadib meel walba uu isoo waco yiraa iigu imow, halkaasaan joogaa, iigu imow, waa ordaa, waa u tagaa. Waxyaaba anshaxa ka baxsan oo ila soo aadaa. Anigii waxaan is arkayaa diyaar u noqonayo, ilaa qof sixrana ahay aniga, maskaxdeyduba asagay jirtaa oo qof isxakameyn kara maahi. Markaan ku fahmay oo in shiiqi la ii geeyey oo la quraan saaray, marka aniga waa wacay, waxaan dhahay saasaa tahay, nabadgeli. Taleefonkii iyo wixii dhan uu igu yaqaana xataa waa iska tuuray. Marka alxamdulilah hadda qur-aana ilaa hadda ii socdo, waa fiicanahay.
Daawadayaasheena qiimaha badan, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalkii aad daawateen. Haddaba waxaan halkan dignin uga dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada intaba leh in arrinka gabadhan qabsatay ee berritone ayaga ay qabsan karto. Fadlan mar walbo waxaan halkaan idinka leeyahay, qof xiriir kaliya idinka dhexeeyo hadiyad oo idin keena ha qaadinina ilaa aad hubisaan waxa uu yahay, wuxuu qabto iyo noloshiisa dhabta ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiinna, mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay muuqaalka like saara si muuqaalkan uu gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana, fi amaanillah.